Dhigoygana wuxuu ahay aabba maliidiin, aabbihiin waa dhintay, intaan noolahay aniga iga faa'iidaysta. Aniga caruurtayda agoonay ahaayeen, aabahoodna hanti uguma dhimanin, xataa guri oo degan yihiin uguma dhimanin. Cid aan daris ahayna gurina siisay, gurigaasaan kusoo koriyey. Waxaan kari jiray shaah yar iyo cambuulo yar, meeshaas ilmaha waxbarashadoodana ka dabari jiray, ayagana ka noolay jiray. Ilaahay subxaana watacaala qof ku caawiyana awlus hadda bini aadan gacantiis waxba u baahnayn, wax igu kaalmeey male, ama adeer leh ama qaraabo leh ama ehel leh ama dadka agoonta dadka caawiya, cidna iguma kaalmaynin. Haddii maanta ay gabadha iskoolka ay macnaha ay ka timaado, hooyo meeshan shaha iisii gada, haddaan dhaa waa iisii gadaysay. Wiilka kadaalika, dhammaantoodna way caawiyeen, waa ducqabayaal. Ilaahayna subxaana watacaala igu guuleeyey. Sanadkii ama semesterkii lacagaa lagaa rabaa, waa murugoo jira, waa fakri jira. Qofkaan aqaano oo aan qaraabo ah haddaan waco waxba iigama kordhi jiran.
Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan maanta la kulannay hooy Faadumo oo ah hooyo haysata carruur agoon ah oo ka badan 8 carruur ah, kuwaas oo ay u suurto gashay inay carruurtaasi koriso, weliba ay wax barto. Munaasabadda aan maanta ku sugannahay waxaa ku qalin beddelanaya laba carruura oo ka mid ah carruurta ay dhashay. Hooyo Faadumo carruurteeda waxa ay korriimadeeda iyo waxbarashadooda ka soo martay dhibaatooyin xanuun badan. Hooyo, soo dhowow, bal warbixin kooban waxaad naga siisaa sidee kuugu suuro gashay carruur agoona oo haysan aabbo inaad koriso, weliba aad wax barto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka waa idin salaamay dhallinyarada. Aniga caruurtayda agoonay ahaayeen, aabahoodna hanti uguma dhimanin, xataa guri oo degan yihiin uguma dhimanin. Cid aan daris ahayna gurina siisay, gurigaasaan kusoo koriyey caruurtii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay baa igu caawiyey. Caruurta wax waa baray, jaamacaday ka qalinjibiyeen. Laba horey jaamacad ugu qalinjibisay, labana hadday maanta aan u taaganahay xafladeedii. Labadaas aniga xafladoodii ma tegin, maxaa yeelay gobolka Banaadir ay ahayd, ana Banaadir ma gaarin. Waxaan kari jiray shaah yar iyo cambuulo yar, meeshaas ilmaha waxbarashadoodana ka dabari jiray, ayagana ka noolay jiray. Ilaahay subxaana watacaala qof ku caawiyana awlus hadda bini aadan gacantiis waxba u baahnayn, wax igu kaalmeey male, ama adeer leh ama qaraabo leh ama ehel leh ama dadka agoonta dadka caawiya, cidna iguma kaalmaynin. Anigaa dhabarka u xirtay ilmahaygana, ilmo baariyaalay ahaayeen, wax allaala marxalad kastoon ku jiro way ku sabarsanaayeen. Haddii maanta ay gabadha iskoolka ay macnaha ay ka timaado, hooyo meeshan shaha iisii gada, haddaan dhaa waa iisii gadaysay. Wiilka kadaalika, dhammaantoodna way caawiyeen, waa ducqabayaal. Ilaahayna subxaana watacaala igu guuleeyey. Maanta hadda labaa qalinjibo hayso, labana waxay dhigtaan Hiiraan hadda arday ilmaha intii ugu dambeysay oo fasalka sideedaaday dhiganayaan ayagana insha Allahu tacaala intaan noolahayne waxaa waaye waan ku dadaalay. Halka dhigoygana wuxuu ahay aabba maliidiin, aabbihiin waa dhintay, intaan noolahay aniga iga faa'iidaysta. Aniga wax kasta waa idin qabanayaa, meesha allaale meeshaan idinkaga shaqay karo waa idinkaga shaqaynayaa, laakiin waxaan ku waaninayay intaan noolahay waxbarta. Ninkii waxbarta ayaa wax tara. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan, qof aan waxba barinin waxba ma taraayo. Aqoonta waa shay qaaliya. Anigana alxamdulilah rabbilcaalamiina guulaa igu simayoo kama geeriyoonine, alxamdulilaahi. Ilmahaygii oo qaar qalinjibiyeen oo hadda qalinjibinayaan oo aan taaganahay ilaahay igaarsiiyaa mahadda iskale. Macnaha aabbahood alla raxmaraaximiin, ilaahay u naxariisto, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, wuu dhintay. Laba bahay ahaayeen, ba hore anoo korinayo agoonyiin, haddana wiil kale oon qaraabanahay isguursanay, haddana kuwaan qalinjibinayo ayaan u dhalay. Alxamdulilah, asagana wuu dhintay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahaddaas ilaahay u sugnaato 1001 jeer ilaah umaad noqoyaa.
Bal ka war dareenkaaga maadaama carruur aad sidaas ku soo korisay qalin jebinaya.
Wallaahi dareenkayga markii hore wuu dhib badnaay. Markii jaamacadda ii yeertay tiraa sanadkii ama semesterkii lacagaa lagaa rabaa, waa murugoo jira, waa fakri jira. Qofkaan aqaano oo aan qaraabo ah haddaan waco waxba iigama kordhi jiran. Marka markii dambe waxaan sameeyey jadwalaan samaystay, jadwalkaasoo ahay macnaha in maanta ilmaha qoondada biilka aan siinayo qayb ka mida aan aruuriyo, ayagana waxaan siinayey aan macnaha si maxay tahay waafi aanu u siinin, oo maxay tahay haddana aradbax badan iyo kaba badan, maadaama ay gabdho biidan qarash badan aanan gelinin, oon dhaha isku xisaabtama, cidaa isku haleynaysin malaane. Ilaahayna waa nagu guulay, alxamdulilah rabbilcaalamiina.
Maxaa fariina u diraysaa marka maamooyinka adigoo kale oo haysta?
Haa, waxaan u dirayaa canuga haddii cuntada caloosha loo buuxiyo oo dhar loo geliyo suuqa lagu dayo, wuxuu u faa'iido leeyahay male. Maalinka dambe aduuba kaa hor imaanayaabo, dariskoo ka hor imaanaya, ehelkoo ka hor imaanaya, bulshada waa kansar lagu deeyo, waa qof aan waxba baranin. Laakiin ninkii diintana la bara, cilmiga maadigana la bara, mustaqbalka adigana waa ku anfaca, isagana waa is anfaca, islaamkana.
Waa anfacayaa. Midda kale xogta sideeda bannaanba akhlaaqiyaadka waa ka dhuntay canugu haddaan waxba la barin. Macnaha hadda gabadha masal haddaan la mashquulin oon wax la barin oo arooskaas aad inta aad inta aad ay tiraa faray ka baxaysaa. Wiilka kadaalika waa la mid, haddii aan wax la barin oo waxbarashadiisa xoogga loo saar. Midda kale xogta, aniga ilmaha ma barin maada keliya, ilmaha diinaan baray, kitaabbaan baray. Gabdhaha ad arkaysiin, mid aan laba jeer Qur-aanka dhammaynin ma laha, mid aan kitaabo baranin ma laha, oon cilmi baranin ma laha. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiina, luuqadaha waa baray alxamdulilahi, kombyuutarka waa baray alxamdulilah. Haddana waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kombyuutar u gado oo jaamacad online ii dhigtaan oon guriga internet usoo geliyo insha Allahu tacaala.
Guud ahaanba intaas ayaan ku soo afmeeraynaa sheekadii yareed ee hooye Faadumo oo ka mid ah maamooyinka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, Beledweyne.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.